Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil, Maxamed Aadan Jirde, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ku dhaliilay qiimaha cusub ee usoo jaangooyay leydhka magaalada Berbera, kaasi oo ah 0.30, halka uu hore awalna u ahaan jiray 0.39, isagoo oo keliya khafiifiyey 9 senti, kaasi oo bulshada magaalada Berberana arrintaasi ay si weyn uga soo horjeedaan.
Darra ah 7 megawatt oo loogu deeqay degmada Berbera oo ku joogtay 7,500,000 oo dollar lacagta xaddigaa leh oo ay dowladda Imaaraad ku caawisay degmada Berbera ayaa haba yaraatee aanay jirin wax ay ka beddeshay qiimihii hore ee dhiigmiiradka ahaa ee bulshada ay ku haysay shirkadda ku gafanowday ee hadda leydhka xukunta privateka. Waxaan xasuustaa bulshadu inay waxweelaysaabaa qurux badan. Annagu haddaannu xusbi mucaarad nahay, horta annagu fulin ma lihin. Bulshadase waxaanu u awoodnaa inaannu codkayaga ugu hilinno bulshadu. Haddaba haddii aanay iyadu ahayn mid wax fiirinayso, dubu eegis samaynaysa, haddaan ahayn waa mushkilad. Hadasho oo ay waxa weeye ka ay diiddo waxa weeye waxooda la lunsanaya ay ka dagaalamo xaq bay. Waxa weeye 7da megawatt waxa weeye 12 saac, 11 saacadood bay baxdaa solartu. 11-kaa saacadood almost waa 50-50. 24kii saacadood 11 ka mida ama 10 ka mida haddaan yareeyo ayay solartaasi baxdaa. Qiimaha sida jadwalada ku cad ama boodhka ku yaalla warshadda horteeda sidaynu ka dheehan karno, kambanigan privateka ah ee leyrhka Berbera haystaa wuxuu iclaamiyey oo boodhkiisa ku qoray 2019 inuu ka dhigi doono 0.3, 2019 inuu 0.3 ka dhigi doono ama 0.30 ayuu iclaamiyey. Boodhkiisana way ku qoran tahay. Ogowa markaa solar lama haynin oo solarkan Imaaraadka ku caawiyey ma jirin. Markaa maanta oo 11 saacadood oo ka mid ah 24kii saacadood ay solar baxdo, wakhtiga aynu maraynaana ay tahay 2021, ayaan weli la gaadhin, ayaa 0.3gii weli ay taagan tahay. Ay 2019 solar la'aan ku ballan qaadeen ayaa maanta oo ay solar hayaan ay 21 maraysa taariikhduna, weli 0.3gii ay wakhtigaa ku ballan qaadeen iyagoo aan solar haynin ayay maanta maraysa. That means ummaddu inay isbarbardhig samayso. Waxaa shirkadda weydiin lahaa, idinkoo solar haynin oo aanay solarku wakhtigaa aydan isticmaalayn, hindisyadana aydan hayn, markaa 0.30 ugu sheegtaan ummadda, maantana idinka oo 11 saacadood ka mida leyr bilaasha oo solara aa heshaan, inaad 0.10 ka dhigtaan bay ahayd ama 0.15 inaad ka dhigtaan bay ahayd. Siday isu waafaqaysaa? Bal bulshada ayaan dareensiinaya arrintaa.
Geesta kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Jirde, waxa uu bulshada magaalada Berbera ugu baaqay inay arrintaasi ka hadlaan oo aanay ka aamusin.
Waxaanan u aragnaa annagu wixii ummaddan lagu caawiyey oo loo heshiiyey baanu aragnaa. Wixii ummaddan lagu caawiyey oo loo heshiiyey baanu u aragnaa. Ummadduna ha ka hadasho xaqa ay leedahay baanu leenahay. Ha ka hadasho mujtamaca Berbera, ha ka hadlaan oo ha ka falceliyaan. Annagu inaanu qaylina un maaha, haddana iska qaylinaya la noqon mayne.
Geesta kale, xildhibaan Aadan Axmed Cali oo isaguna Sahan TV la hadlaya waxa uu sheegay in horumarkii magaalada Berbera ku socotay qiimahan cusub ee leydhka magaalada Berbera uu ka hor imanayo, waxaana xukuumadda Madaxweyne Biixi hoggaaminaya ugu baaqay inay arrintaasi ka noqoto.
Waxaan doonaya inaan ka hadlo laydhkan magaalada Berbera oo runtii aanu filaynay haddaanu nahay bulshada ama dee magaalada tahay mas'uuliyiinta gobolka, aanu filaynay inuu solarkaa la saaray ee waxaan ku yidhi 7,500,000 ee lacaga waxaan ku yidhi lagu kiciyey inuu magaalada laydh waxaan ku yidhi jaban oo lagaga raysto laydhkii qaaliga ahaa in la helo, iyo systemka soo baxaya iminka la leeyahay waxaa laga daayey lacagtii laga qaadi jiray dadka yaa 00.9, 00.9. Annagu maanu filayn, umana cuntumayso bulshada Berbera. Laydhkaas waxaanu leenahay waxaa la helay laydh solara oo aan shidaal ku kacayn oo waxaa ku yidhi seefgaroobaya lacagtii shidaalka ee warshadaha ku kici jiray. Si laydh jaban loo helo ayaa loo saaray soolarka lacagta intaa leega aanu sheegnay lagu soo iibiyey ama lagu qarash gareeyey. Sidaa darteed, maadaama laydhkii magaalada uu cadceed Laga dhaliyey. Dee bulshadu waa inay leydh waxaan ku idhi intaa ka jaban heshaa baanu filayni, manay dhicin, waana ayaan darro. Waxaannu leenahay oo anugu aan hadalkayga saaka ku soo gebagabaynayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, Berberi waxay u baahan tahay laydh. Berberi way ka duwan tahay magaalooyinka kale, waa magaalo xeebeed, waa magaalo kulul, danyar baa ku nool. Dadkaasu laydh la'aan bay magaaladii aanu joogi karayn.
Mubaarig Nirig, telefishinka Sahan, magaalada Berbera.